Dowladda hoose ee magaalada Gabiiley ee caasimadda gobolka Gabiiley oo gudanaysa waajibaadka bulshada ka saaran ilaalinta badqabka caafimaadka bulshada Gabiley ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waaxda arrimaha bulshada, gaar ahaana qaybta dhowrista tayada ee hygiene-tu, ay ku howlaneyd ururinta iyo tirtiridda alaabaha dhacay ee yaala bakhaarada, dukaanada, subarmarketada iyo goobaha caafimaadka, iyadoo la ilaalinayo caafimaadka bulshada. Ayaa waxaa maanta xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa alaabaha dhacay ku gubay halkani oo ah goob dowladda hoose ee degmada Gabiley u astaysay una dhistay una diyaarisay in lagu gubo laguna xakameeyo qashinka oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waana dowladii hoose ugu horreysay ee yagleesha goob lagu gubo qashinka. Waxaana guran halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose iyo xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo bulshada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley ugu baaqay inay ka digtoonaadaan alaabaha dhacay ee iibsanayaan.
Dadka ka ganacsanaya alaabtaa dhacday ee shacbigooga u keenaya ee u qarinaya ee ka iibinaya, waxaan leeyahay Ilaahina ka baqa. Waxaasoo kalena ha soo gelinida degmada. Haddii aad soo gelisaan ood isku daydaan inaad soo gelisaanna, shacbi weynaha annaga mas-uulka ah, annagaa had iyo jeeraale ilaalinana, waa laydin kantarooli doonaa, waana laydinkula xisaabtami doonaa, waxaana laydin horgeyn doonaa sharciga. Bulshadana mid baan leeyahoo, waxaan leeyahay bulshaweynta degmadan Gabiley, run ahaantii markaad wax iibsanaysaan runtii isku wada mid maaha oo ganacsato fara badan oo nadiifa ayaa jirta.
Waxaan odhan lahaa dadkaasi alaabta laga soo ururiyey inaad date-ka iska eegtaan marka horeed soo iibsanaysaan, oo waxaan dhacayaa adba intaanu kaa dhicin aad eegtid taariikhda oo aad de horeba iskaga iibiso amba horeba aad iskaga fududayso. Haddaad isagoo expire soo iibsatayna, Ilaahay xaggiisana waad dambiilaad ku tahay, dadkaagiina sunbaad siisay.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Nimco Bucul, gudoomiyaha guddiga waaxda arrimaha bulshada ee golaha deegaanka Gabiley, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye oo ganacsatada uga digay inay ka waantoobaan alaabaha dhacay ee ay bulshada ka iibinayaan, haddii kale laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaana uu yidhi:
Haddii saa laydinkaga soo iibinayana, marka hore soo iibsanaysaan waxaan eega, waayo dhibaatada intaa leegeed bulshadiina ka iibinaysaan dee Ilaahay kaaga tegi maayo, waa lagula xisaabtami. Markaad iibsanaysaan shayga date-kiisa iska eega, waayo imika saliiddii madaxaa ku jirtay, waxaa ku jiray kareemadii, jilcisooyinkii, wax alla wixii la marsanayey amaba la cunayey, baastadii, buskudkii, sharaabkii, shay kastaa date buu leeyahay. Intaad iska eegtaan, haddaanad garanin qofka ku ag jooga iga eegdhe. Waxaan oo saliidda madaxana maba eega ila saliidda madaxuna way dhacdaa, date-keega ma eegee baa la iga hayay. Oo waxaan dumarkii timaha ka daadiyey ee raggii bidaarta u wada yeelay saliidda madaxee dhacday. Marka waxaan leeyahay bulshaweyntuna ha ka digtoonaato oo ha u dhaga nuglaato.
Maanta waxaynu joognaa godkii xashiishka, waxaynu ku gubanaa waxyaabihii laga soo ururiyey, taasoo tacajib ku ah in gaari dhan magaalada Gabiley laga soo ururiyo. Waxa halkaa yaalaana ay tahay waxyaabihii aynu cunaynay ee quto daruuriga u badnaa, oo ay raashin ku jiro, buskud ku jiro, sharaab ku jiro, wixii saliidihii la marsanayay ay ku jiraan. Waxa intaasoo dhanba loo keenay oo laga iibinayay shacbiga. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u bogaadinayaa waaxda arrimaha bulshada iyo hygiene-teeda ee ka soo shaqaysa har iyo habeen daba taagan. Waxaana leenahay waanu u diganaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan u diganaa ganacsatada caadaysata ee dibadaha geysa, magaalooyinka meelaha ka baxsan geysa, inaanu tallaabo ka qaadi doono.
Ayaanle Xaaji, telefishanka qaranka, Gabiley.